Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doonno ayaa waxaa ka mid ah xog xasaasi ah oo muujinaysa wadahadalkii dhex maray Uhuru Kenyatta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu ku soo dhammaaday. Maanta waxaa gebi ahaanba la joojiyey duulimaadyadii aadi jiray guud ahaanba gobollada dalka, arrintan oo culays badan ay keentay iyo dowladda oo war ka soo saartay shakhsi caan ah oo lagu beddelayo booskii uu joogay dhowaanahan Wasiir Beyle. Haddaba shakhsigaasi waa shakhsi nuucee ah? Warbixin gaar ah ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kalena waxaan eegi doonnaa Ra'iisul Wasaare Barre oo sii xoojiyey kulamada uu kalsoonida ku raadinayo ee uu ka wado magaalada Muqdisho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Mahadsanideen. Aynu ka horumarnay xog xasaasi ah ayaa waxaa soo bandhigay wasiir ka tirsan dowladda, kaasi oo sheegay in heshiis qarsoodi ah uu dhex maray Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Kenya ayaa qarka u saaran in dib ay u soo ceshato suuqii Soomaaliya ee ay u iibgeyn jirtay qaadka tan iyo 2020-kiina xayiraad uu ka saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka beeraha Kenya Peter Munya ayaa dhowaan sheegay in kulankii Xasan Sheekh iyo Uhuru Kenyatta lagu guulaystay in la qaado xayiraadda Farmaajo uu soo rogay 2 sano ka hor. 5-tii bisha Julaay 2022-kii waxaa labada dowladood ay kala saxiixdeen ayuu waa 5-tii bishii Julaay 2022-ka waxaa labada dowladood ay kala saxiixan doonaan heshiis cusub oo magaalada Nairobi ka dhici doona. Waxaana uu sheegay in isaga iyo wasiiro ka tirsan dowladda ay si dhow ula socdaan heshiiskaas iyo dhaqangelintiisa, iyadoo Uhuru Kenyatta markii uu ka qayb galay munaasabaddii caleemasaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajiyey inuu diyaar u yahay in wax walba oo ay ku qaadato uu Soomaaliya kala shaqeeyo suuqiisii qaadka in dib loo soo celiyo, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu sheegay in xal rasmi ah loo heli doono. Kenya ayaa dhaqaale xumi aad u xooggan ay soo wajahday labadaas sano oo Madaxweyne Farmaajo uu cunuqabataynta saaray. Xog soo baxaysa waxa ay muujinaysaa in la diyaariyey wasiirkii bedeli lahaa wasiirka dhaqaalaha dalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Guddiga ku-meel gaarka ah ee miisaaniyadda labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii saddexaad la kulmay wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Kulanka ajandihiisa waxa uu ahaa falanqaynta miisaaniyadda 2022-ka iyo su'aalo weydiinta wasaaradda maaliyadda ee la xiriirta miisaaniyadda 2022-ka iyo sida loo soo qorsheeyey. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee maaliyadda Mudane Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux. Warbaahinta ayaa ogaaday in qorshaha uu yahay sida xukuumadda cusub wasiirka maaliyadda ay uga dhigayso Cilmi Maxamed Nuur oo ka soo jeeda gobollada waqooyi, ahna xubin ka tirsan xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD. Shakhsigan la filayo inuu Wasiir Beyle uu bedelo ayaa la rumaysan yahay inuu yahay nin wax badan ka fahansan wasaaraddaas iyo howlaheeda. Shahaadada koowaad waxa uu ka soo qaatay jaamacad ku taala Bakistan, halka jaamacadda shahaadada labaad uu ka diyaariyey PhD da ay ku taalo dalka Sweden. Sida la fahamsan yahay, xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa helay naasnuujin badan, islamarkaana waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taxay xilalkii ugu muhiimsanaa dad badan oo ka tirsan xisbiga Damul Jadiid, islamarkaana waxaa loo arkaa intaasi ay tahay mid saameyn xooggan ku yeelanaysa. Buuq xooggan oo shalay ka taagnaa gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu sababay in maanta ay istaagaan guud ahaanba diyaaradihii aadi jiray gudaha dalka gobollada kala duwan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay war ka soo saartay. Dowladda Soomaaliya hay'addeeda duulimaadyada rayidka ah ayaa waxa ay sheegtay inay ka mas'uul tahay badqabka diyaaradaha iyo rakaabkooda guud ahaanba dalka isaga kala goosha, islamarkaana ay qalad tahay in midowda diyaaradaha dalka Soomaaliya ay shir yeeshaan islamarkaana dowladda oo aan ka warqabin ay go'aankaas qaataan. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen inay rajo badan ka qabaan xilligan.
In howlaha dib ay usii bilowdaan. Waxaa laga dareemay qaar ka mid ah gobollada dalka garoomada ku yaalla in amniga uu yahay mid aan laysku halayn karin oo laysku haysto arrimo la xiriira xagga siyaasadda, waxaana arrintaasi ay soo dedejisay in diyaaradaha ay baqdin xoogan ka muujiyaan gobollada qaar inay tagaan, sida gobolka Gedo oo diyaarad laga soo celiyey toddobaadkii aynu kasoo gudubnay kadib markii la ogaaday in diyaaraddaas uu saarnaa mid ka mid a mas-uuliyiintii Axmed Madoobe la shaqaynayay 2013-kii. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa waxay ku sugan yihiin dalka Itoobiya, iyagoo la kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya. Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya kula kulmay taliyaha booliiska federaalka Itoobiya Jenaraal Demelash, kaasi oo ay ka wada hadleen arrimo badan. Labada taliya ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga iyo amniga labada dal, waxayna labadooduba isweydaarsadeen xogaha booliiska iyo halka ay kala marayaan. Taliye Xijaar iyo wafdiga saraakiisha booliiska uu hogaaminayo ayaa magaalada Addis Ababa waxay uga qaybgalayaan shirweynaha booliiska adduunka ee Interpol oo bartamaha iyo bariga Afrikaba ay xaadir ku yihiin hoggaankooda. Soomaaliya oo xubin ka ah booliiska adduunka waxay shirkaasi kusoo bandhigi doontaa horumarka iyo waxqabadka booliiska, islamarkaana waxaa la rajeynayaa in Soomaaliya xogta ay soo bandhigayso ay noqoto xog aad iyo aad u anfacda guud ahaanba caalamka. Dib u soo kabashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa loo arkaa in xilligan ay keenayso fursad aad u weyn oo ah in Soomaaliya ay kaalin weyn ka qaadato guud ahaanba howlgallada midaysan ee amniga dunida lagu sugayo. Haddii aynu eegno dhinaca kalena, hay-adda ilaalinta kalluumeysiga tuna ee Badweynta Hindiya ayaa sheegtay in liiska madow lagu daray laba markab oo laga leeyahay dalalka Faransiiska iyo Spain, kuwaasi oo si sharci darro ah uga kalluumeysanayay Badweynta Hindiya, iyagoo xaalufinayay kalluunka nooca tuna ee xeebaha laga helo. Hay-adda Blue Marine ayaa dhowaan kashiftay xaalufinta iyo boobka labadan markab ay ku hayeen Badweynta Hindiya, gaar ahaan xeebaha Soomaaliya. Hay-adda IOTC ayaa shirweynihii 26aad ee Seychelles ka sheegtay in dadka iyo maraakiibta wata calamada Faransiiska iyo Spain aan loo ogolaan doonin iyagoo khayraadka Badweynta Hindiya iska guranaya, gaar ahaan kuwa Soomaaliya. Jariifka sharci darrada ah ee tuuganimada ku salaysan wuxuu dhibaato aan caadi ahayn iyo nabadguur u geystaa baddeena khayraadka ka buuxa, wuxuuna dhibaateeyaa dadka noloshooda badda ay ku tiirsan tahay dunida oo idil, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in dalalkan aan laga ogolaan doonin in ay sii xaalufiyaan dhirta iyo waxyaabaha kale ee wanaagsan ee kalluunka noocyadiisa kala duwan ah ee badda eebbe uu ku manaystay. Waxaana arrintan ay tahay mid Soomaaliduba aysan ka warqabin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.